War degdeg ah, daawadayaal, dagaal aan waxba la isku reeban ayaa imika ka socda magaalada Baydhabo, iyada oo ciidamadii madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen ay sheegeen inay gudaha u galeen magaalada Baydhabo. Afhayeenkii hogaaminayay ciidanka madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaana sheegay inuu dowladda ciidamadeeda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed hadda jooga oo uu Salballaar laba ugu yeeray inay isu soo dhiibaan. Dhanka kale, Xasan Eelay ayaa daqiiqad ka hor qoraalkan soo qoray, isaga oo sheegay niman khawaarij ah in ay isku dayeen inay qalqalgeliyaan magaalada Baydhabo, laakiin meydadkoodii iyo gaadiidkii dagaal ee laga qabsaday ay Baydhabo dhex tuban yihiin. Sidoo kale, wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in lasoo afjaray dhammaan raggii ka socday maamulka Koonfur Galbeed ee hore ee Cabdilcasiis Laftagareen, balse imika dowladda federaalka ah iyo maamulka hadda jooga ee Aadan Madoobe ay u adeegsanayaan inay yihiin niman argagixiso ah ama khawaarij ah. Sidoo kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan dagaalkii saakay dhacay, isagoo si la mid ah wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed iyo xildhibaan Xasan Eelay isaguna adeegsaday ragga soo weeraray saakay magaalada Baydhabo inay yihiin niman khawaarij ah. Qodobadaas ayaan, daawadayaal, barnaamijkeena saaka ku eegi doonaa iyo inta aynu wararkan ku guda jirno waxyaabaha kale ee nagu soo kordha. Akhyaarta qiimaha badan, soo dhowaada daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaasi oo faahfaahsan. Sida barnaamijka hordhiciisaba, daawadayaal, aad ku daawateen, saakay dagaal culus oo aan waxba la isu reeban ayaa ka socda magaalada Baydhabo qaybo ka mid ah, iyadoo ay wararku sheegayaan in duleedka saldhigga halka loo yaqaano saldhigga Bonkay uu ka socdo dagaalka. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadii hogaaminayay ama ciidamadii maamulka madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen ka socday ay isku dayeen mar kale inay saakay qabsadaan oo ay weerar ku qaadeen saldhigyo iyo xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada Baydhabo. Dagaal hubka noocyadiisa kala duwan la isu adeegsaday oo saakay aroortii hore soo bilowday ayaa la sheegay inuu ilaa iyo xilligan ka socdo gudaha magaalada Baydhabo. Dadka shacabka ah ayaa iyagu soo warinaya in uu jiro khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, walow aan si rasmi ah loo ogeyn tirada dhabta ah ee dhimatay iyo sidoo kale inta dhaawaca uu soo gaaray. Magaalada Baydhabo gudaheeda waxaa lagu arkayaa qaybo uu dagaal ka socdo, iyadoo maamulka Aadan Madoobe imika Koonfur Galbeed ay yacni ciidankii hore ee Cabdilcasiis Laftagareen ay markaan ku yihiin laf dhoongashi. Sheekadu waxay taagan tahay: Aadan Madoobow, dowladii federaalka ahayd waa kaa tagtay, mana iska keen celin kartaa? Sida muuqata, xildhibaan Xasan Eelay oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ah wasiirka xanaanada xoolaha, ayaa soo saaray qoraal war-saxaafadeed ah oo uu ku sheegayo dagaalkii saakay dhacay in ay ahaayeen niman khawaarij ah oo soo weeraray magaalada Baydhabo. Laakiin Xasan Eelay wuxuu sheegay in dhowaan lasoo bandhigi doono meydadkooda iyo gaadiidkii ay wateen oo magaalada dhexdeeda tuban. Dhanka kale, wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa isaguna soo saaray war-saxaafadeed. Shir jaraa'id ayuu qabtay, wuxuu si kooban uga hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalkii dhacay, isagoo si la mid ah Xasan Eelay isaguna adeegsaday in nimanka soo weeraray Baydhabo ay yihiin khawaarij.
Inta kubeenin fadaane shirkaan jiray horta wala kasaabsan aniyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, nimankan oo barbaqaamistayaalka ah oo maan arday ummadda Soomaaliyeed meel kastoo gubaantay sheegahay ini walayo sheegadaan walwalka jaran hayn Baydhabo ma haysadan, maana ma haysan doonan, maana ma qabsadaan tabartiyoona ma ilaahay idin adu ha dareeran haraadi yaro firhade manaan yala daba dareer waan wala afjar ilaahay wadar. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Hiraabte abaar 11 saac iyo wali meel raay weerar ayay qaadana khawaarij Al-Shabaab lamsiinka saw meel raay en dagaala kudi magaalada Fajr. Markan wali abdalla dhamay diidi iyo dhaawacay doo meel raay magaalada Geesil.
Gobodyahaayna alxamdulilah, ciidamada geesiyaasha oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada gurmudka Koonfur Galbeed oo isku kaashadaaya arrintaasi oo ku guuleysadeen. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Magaalada xur waaye, haalsha deganyi, jowgeed deganyi, alxamdulilah. Wala yar oo farxad eh iyo mayla raadiyo rooga, insha Allah yoona inta nolol qoban ya rajeeyahay Ilaahay haal nagada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dhanka kale, daawadayaal, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay in lasoo afjaray howlgal culus oo lagu difaacayay magaalada Baydhabo iyo weerar ay soo qaadeen yacni xubno ka tirsan khawaarijta, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Qoraalka kasoo baxay shaashada dhinacayga ah ayuu ka muuqdaa, kaasi oo dabcan taliska ciidanka xoogga dalku uu uga hadlayo ragga magaalada Baydhabo soo weeraray iyo sida ciidanka xoogga dalka ay uga hortageen. Haddaba daawade, ma muuqataa in Aadan Madoobe la leeyahay dowladii federaalka ahayd ee meesha kugu hayday way kaa tagtay, mana iska keen celin kartaa? Baydhabose maanta ma tahay meel ay tahay ay mudan tahay in lagu dagaalamo? Ku dhowaad 5 milyan oo ruux haddayba ka badnayn meel ay ku nool yihiin waaye. Meesha subax kasto laysku dagaalayo, meesha hubka culus laysu adeegsanayo, waa meel 10,000 ku dhowaad ee 10 milyan ku dhowaad ay degan yihiin marka laysku daro Baydhabo iyo hareeraheeda, marka laysku daro dadka ku nool iyo dadka ay Baydhabo hayso. Haddana subax kasto gantaallo, madaafiic culculus, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysu adeegsanayaa. Ma muuqataa Aadan Madoobe in ay imika tahay inuu wadahadal iyo waanwaan la galo ciidankii hore ee maamulka Koonfur Galbeed uu lahaan jiray, iyadoo hadda afhayeenkii ciidanka Cabdilcasiis Laftagareen hogaaminayay uu sheegayo in ay markaa gudaha magaalada Baydhabo ku sugan yihiin oo ay qabsadeen qeyb ka mid ah ciidamadii halkaasi ku sugnaa iyo hubkii ay wateen? Wuxuuna ku baaqay in yacni ay isa soo dhiibaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo uu ugu yeeray Salballaar 2.
Shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan reer Baydhabo, markale wali lana habaha banaanka xura ee tingeeka madagin korongaada arinyooginga hagaleen adowgii walsiinku dulqaadi banaankaan baalana. Daawan fayla bashaaro fayla wali ka sugnaa magaalada Baydhabo oo muddadii 4ta bilood hayti basal ballaar iyo afballaarka gumaysadaayeen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nintay dadka reer Baydhabo. Walinka baaqanaya shacbiga sharafta leh reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu banaanka aan baxaan garab surmaa ciidamadiyo magaalada Subuut wali in la wareegay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma laka alxamd walaka ashukr, allahuma laka alxamd walaka ashukr. Ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si buuxda gacanta ugu dhigeen gacan ku hayta magaalada Baydhabo ee xarunta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay baa mahad leh. Allahuma laka alxamd, allahuma laka ashukr. Ilaahu adaa mahadiyo shukriba iska leh. Si buuxda ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed waxay soo celiyeen gobonnimadeennii, sharafteenii, midnimadeennii iyo dowladdeennii. Shacbigeenna sharafta leh reer Baydhabo waxaan leenahay: u soo baxa bannaanka, waxaad ka baqaysaan ma leh. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed waxay si buuxda ula wareegeen magaalada Baydhabo. Waxay jibiyeen ciidamadii Afballaar iyo Salballaar, kuwii dalkeenna ku soo duulay, dowladnimadeenna burburiyey, gobonnimadeenna baabi'iyey, sharafteenna ku ciyaaray, hablaheenna kufsaday, qaarna xabsiga u taxaabay. Waa laydinka xoreeyey. U soo baxa bannaanka, ha baqanina. Baydhaba gacan buuxdo oo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ayay ku jirtaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan baan u sheegaynaa, waxaan si buuxda gacanta ugu dhignay magaalada Baydhabo oo 4tii biloodoo lasoo dhaafay cadowga reer Koonfur Galbeed ay siday doonaan dadkeenna ka yeelayeen. Walaalayaal, soo baxa oo bannaanka u soo baxa, baqada iska daaya, meel walba ciidankiinnaa taagan haddii Ilaahay idmo. Guulaysta shacbiga magaalada Baydhabo, bannaanka u soo baxa, garab istaaga ciidankiinna, lula calankiinna sharafta lahaa ee lixda xidigood asaga dartiisa laydiin dilaayey, laydiin kufsanaayey. Soo baxa bannaanka, magaalada gacantay ku jirtaa Ilaahay idinkii. Bartamaha magaalada isugu soo baxa, la wareega gobonnimadiinna iyo sharaftiinna intaba.
Wuxuu leeyahay ha isa soo dhiibaano ciidamada Salballaartow. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim, Ayaa shalay khudbad ka jeediyey munaasabadii qiimaha badnayd ee lagu soo bandhigay 4000 oo askari oo ka qalin jebisay kulliyadda tababarka. Waxaana sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim, uu jeediyey khudbad uu uga hadlayo muhiimadda ciidanka iyo sidoo kale sida looga baahan yahay ciidanku in ay markaa ka shaqeeyaan qarannimada. Deegaanka Xanaan Buure ayuu taliyuhu ka jeediyey hadalkan oo ay sidoo kale ku sugnaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kale xubno kale oo wasiir Fiqi ka mid yahay ay iyaguna hadallo goobta ka jeediyeen.
Saaran mas-uuliyad ka weyn inaad noqotaan keliya askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse ah inaad noqotaan geesiyaal tilmaaman oo lagu qoro bogga taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel kastoo aad tagtaan, dadka waa inay idinka arkaan natiijada aqoontii iyo xirfaddii aad ku qaadateen tababarka wanaagsan ee maanta idin xirmaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Qoorqoor, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka howlaha guud, dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, dhammaan marti sharafka qiimaha badan leh, xubnaha golaha wakiilada maamul goboleedka Galmudug, macallimiinta tababarka dugsiga Xananbuure, saraakiisha, sarreeyayaasha iyo dhammaan alifleyda, dableyda ee ciidamada geesiyaasha ee maanta tababarka loo soo gabagabeynayo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudana madaxweyne, maanta waa maalin taariikh oo qiimo gaara u leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan marka ugu horeyso u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Mudana madaxweyne, waxaan rabnaa halkan inaan mahad ballaaran kaaga soo jeedino kasoo qaybgalkaaga munaasabadan tababarka loogu soo xiraayo askarta ka mid noqon doonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudan madaxweyne, joogitaankaaga maanta wuxuu sharaf iyo dhiirigelin u yahay guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka maanta tababarka loo soo xirayo. Waxa uuna sidoo kale joogitaankaaga muujinayaa mudnaanta aad siinaysid dhismaha iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudan madaxweyne, maanta waxaa halkan kaaga muuqda ma ahan keliya ciidan soo dhammaysta tababar. Waxaa maanta halkan kaaga muuqda waa caddayn muujinaysa awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sii kordhaysa, gaar ahaan awoodda uu u leeyahay in uu gudaha dalka ku tababaro ciidamadeenna kana soo saaro askar leh xirfad sare, aqoon, anshax iyo karti. Mudan madaxweyne, waxaa sidoo kale xusid mudan in askar tiro intaan la eg lagu tababaro gudaha dalka ay tahay markii ugu horeysay burburkii dowladda dhexe kadib, waxayna muujinaysaa in macallimiinteena, tababarayaasheena iyo saraakiisheenuba ay leeyihiin aqoon, waayo aragnimo iyo karti ay ku soo saari karaan jiil cusub oo ku soo biira safafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u bogaadinayaa dhammaan saraakiisha iyo macallimiinta ka soo shaqaysay tababarkan, guushaan maanta la joogana ay qayb ka ahaayeen. Sidoo kale, askari kasta oo maanta safkan taagan wuxuu xambaarsan yahay qayb ka mid ah dadaalkiina, aqoontiina iyo waayo aragnimadiina. Mudana madaxweyne, waxaan rabaa halkan inaan ka tilmaamo in awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keliya aanan lagu cabiri karin tirada askarta ama qalabka ay haystaan, balse lagu cabiro tayada askarta, tayada macallimiinta iyo tayada tababarayaasha, iyo sidoo kale awoodda uu taliska ciidanka u leeyahay inuu si joogta ah u soo saaro askar leh tababar iyo xirfad sare. Sidaa darteed, mudan madaxweyne, tababarkan maanta soo gabagaboobay waa tallaabo muhiim ah oo muujinaysa in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya madaxdiisa qaranka uu maanta soo saaray ciidan tababarka loo xirayo oo leh tababar heer sare, islamarkaana lagu carbiyey daljaceyl iyo kamiro dhalinta xoreynta guud ee geyiga Soomaaliya. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad ii ogolaatid inaan laba kelima dhaho walaalahay iyo saaxiibaday maanta kusoo biiraya safka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka maanta tababarka loo xirayo. Walaalayaal iyo saaxiibayaal, waxaad maanta furaysaan bog cusub, waxaadna tusaale cad u noqon doontaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu helay ciidan tayo leh, islamarkaana lagu tababaray gudaha dalka, laguna hubeeyey aqoon iyo xirfad sare. Maanta waxaad ka baxaysaan xerada tababarka, laakiin waxaa idin furmaayo bog cusub oo ah kamiro dhalinta waajibaadka aad u dhaarateen. Waxaa idin hor yaala mas-uuliyad culus oo ah inaad ku dhaqantaan wixii aad barateen.
Ilaalisaanna sharafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliya, dhowrtaanna shacabka iyo hantida qaranka, islamarkaana aad mar weliba u taagnaataan difaaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa idin saaran mas-uuliyad ka weyn inaad noqotaan keliya askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse ah inaad noqotaan geesiyaal tilmaaman oo lagu qoro bogga taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel kastoo aad tagtaan, dadka waa inay idinka arkaan natiijada aqoontii iyo xirfaddii aad ku qaadateen tababarka wanaagsan ee maanta idin xirmaayo. Sidaa darteed, waxaan idinka rajaynayaa inaad noqon doontaan tusaale wanaagsan oo astaan u ah dugsiga iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ha noqonina jiil lagu yidhaahdo waa la tababaray keliya, balse noqda jiil la yidhaahdo waa ciidan gudaha Soomaaliya lagu tababaray, waa ciidan muujiyey in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo saari karo askari heer sare ah. Taasina waa sumcadda aan rabno inaad u yeeshaan ama aad u bishaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudan madaxweyne, munaasabadan waxay sidoo kale xambaarsan tahay fariin ku saabsan mustaqbalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa inaan gaarno ciidan aan ku tiirsanaynin tababar dibadda oo keliya, balse awood iyo khibrad, islamarkaana si joogto ah uu taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mas-uuliyaddeeda u leeyahay tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, mudan madaxweyne, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ciidanka maanta tababarka soo gabagabaystay iyo sidoo kale macallimiinta dadaalka dheeraadka ah iyo tababarayaashii dadaalka dheeraadka ahaa muujiyey. Mudan madaxweyne, waxaan kaloo rabaa sidoo kale inaan hortaada uga mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb qaatay tababarkan qiimaha badan leh ee uu ugu horeeyo, sida uu taliska tababarka iyo doctorinka halkan ka xusay, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, oo dabcan mas-uuliyad dheeraada iska saaray. Sidoo kale taliyaha qaybta 21aad, Gaashaanle Sare Maxamed Dhagaweyne, oo sidoo kale asagana muujiyey dadaal dheeraad ah iyo in qaybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaaday mas-uuliyad culus oo ah tababarka iyo fududaynta in ciidan intaan la eg ay dalka gudihiisa ay ku tababartaan. Sidoo kale, mudan madaxweyne, waxaan halkan uga mahad celinayaa taliyaha dugsiga iyo dhammaan macallimiin oo dadaal dheeraada muujiye. Askartana waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, maanta waxaa idin soo gabagaboobay tababar, balse waxaad qaadaysaan mas-uuliyad iyo waajib culus. Karti iyo hal adeeg aad goobaha cadowga ku muujisaan waxay soo dadejin doontaa in la dabargooyo argagixisada nafalcaariga ah, waxayna waddankeena u horseedi doontaa inuu u baxo barwaaqo sooran. Sidaa darteed, waxaad qayb weyn ka tihiin soo daadejinta ciribtirka mooryaandiimeedka isbaarada u dhigtay mustaqbalkeena, kan carruurteena iyo kan waddankeena. Sidoo kale waxaad qayb weyn ka tihiin in waddankeena uu cagta saaro marka argagixisada laga xoreeyo dhabaha horumarka iyo odontinimada. Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay ha idin waafajiyo guusha waajibaadkiina qaran iyo gudashadeeda, hana idinka dhigo ciidan u adeega difaaca shacabka, dhowrana sharciga, kuna suntan anshax iyo geesinimo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.